Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh si sharaf leh inoogu dhameeyey shirka. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada. Anigu maanta mahadnaqun baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa boardkay doortay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii SONSAF ee boardka noo doortay, guddiga hogaaminta, golaha hogaaminta noo doortay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. SONSAF waa qori isu dhiidhiib. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaashii hore ee ka soo shaqeeyey, ee halkan soo gaadhsiiyey, ee maanta in munaasabaddan quruxda badan lagu kala wareego suuro geliyey. Hooyada SONSAF Aamina Faarax Aarshe, guddoomiyihii labaad Aadan Xaaji Cali Axmed, Mustafe Sacad Dhimbiil iyo guddoomiyaha xilka igu wareejiyey maanta Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhammaantood hawl weyn soo qabtay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay saddex ka mida hogaamiyayaasha hore ay soo hogaamiyeen SONSAF weli boorkay igula jiraan oo ay garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.